Kusoo dhawaada sheekadii ficilkii hirgalay. Haddaba muxuu noqon doonaa ficilka hirgalay? Sheekada inaan ku ogaan doonaa insha Allah. Ugaas, ma maqashaa?
Si toosa.
Si toosa sheekada inoogu bilow. Tiim adkaatina dhegihiina quruxda badan naamaahiya ina mari.
Cabdiqaadir oo dhammaantood salaamaya adiga iyo tiimkaba.
Waa kaa qaadna.
Si toosan kabaha u xidhanayaa.
Waan garta.
Cabdiqaadir oo waxaan kusoo koray meel tuulo ah.
Hayo.
Waxaanu haysanay, maxaan ku rahdaa, wax xoola ah iyo dhowr halaad oo aabahay iyo hooyaday waxay haysteen dhowr halaad iyo, maxaan ku dhaha, adigu in yar oo geela oo ilaa 10 gaadhaya iyo ari iyo dee adigu xoolana waan haysanay. Baadiyaha maan joogin, tuuladaan joognay. Baadiyahana meel u dhow tuulada oo maaragtay meesha laga soo ama caanaha loo soo diiqo amba dee laga gaariyo geela ayuu geeluna joogaa.
Si fiican, xoolo dhaqataad haydeen.
Ha.
Ugaas xoolo dhaqato. Haye.
Waxaa dhacday, maadaamaan anigu ugu weynaa gabdhaha, hooyadayna gabdho fara badan ay dhashay, ilaa iyo 7 hablood baanu ahayn.
Maasha Allah.
Ayaa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, halkaasaan kusoo koray, halkaasaan kusoo barbaaray, halkaasaan kusoo weynaaday.
Waan gartay, miyiga.
Miyiga.
Haye.
Adigu miyi ma ahayn, waa tuulo yar oo marka miyiga laga yimaado caanaha iyo la keeno oo maqaaxyo yaryar baa ku yaalo, aad ba u yar tahay, waa kaam oo kale.
Ciyaar tuulada ugu xunba miyiga la qaatayba. Ku soco.
Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ina hooyaday dad reer dee iska dan yara bay ahaayeen. Xoolaha marka abaari timaadoo kale in badan baa maaragtay dhindhima jirtay, bakbaktiyi jiray. Adigu marna dee way iska soo kordhaan, marna way iska yaraadaan, hadba sidii wadanku yahay oo maaragtay roob uda oo kale ama sidii barwaaqo tahay oo kale.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaan soo yar roonaaday, aan soo yar weynaaday, ayaa nin wada sheekaysana.
Nin baa wada sheekaysteen? Xaggaad kusoo aragtay, ma tuulada?
May, baadiyo. Nin adigu dee tuulada hooyaday tuuladaan joognay, markaa reer miyigu tuulada iman jireen wixii noo dhow. Ugu yaraan saacad in loo soo lugeyn karo.
Haye.
Adigu ninkii waa ishukaansanay. Ninkii markaa ishukaansanay, Cabdiqaadir oo wuu ila baxay.
Uu kula tegay ninkii, waad raacday?
Haa.
Oo neef xoolaaba. Haye.
Ninkii markuu ila tegay, aaba qoriguu soo qaatay, inan kaloo in adeerkiisa oo adeerkaya. Adigu ninkii reerkii waa laiga soo daba tegay. Markay reerkii lasoo hadleen, aabay ku yidhahdeen: "Gabadhii waan lasoo baxnay, gabadha na siiyo, reer yaatiino, reer hebelo, reer quraco, reer qansaxo, reer albaab waka." Ayaaba wuxuu yii: "Waayahayeba horta ii kaadiya."
Haye.
Reerkii baan tegayaa, hooyadeedna gabadha waan la tashanayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo dee wuxuu ogaaday aabahay markaa reerka uu ila baxay reerka uu yahay, ninka ninkuu yahay, dadku waa dad is yaqaano, isku degaana.
Haye.
Aabahay iyo adeerkay iyo maxaan ku dhahda, adigu iyagoo saddexabay reerkii soo weerareen, anigana waa ay qabteen, waa ay kaxeeyeen.
Reerkii hub qoryo lagaga soo furtayba?
Haa.
Haye, ilkaha sare ku hoose bad qabaan marka. Waan gartay.
Way bad qabaan.
Haye.
Marka gabadha dee ilaa la bixiyo aabaheed haye yidhaahdo la meheriyo, ilkaha sariyo kuwa hoosetoona lagama xataa lama liliijiyo.
Waa xeerka miyiga u yaala.
Waa xeerka miyiga u yaala.
Waa wadada wanaagsan. Haye.
Marka Cabdiqaadir waa la iga soo reebay. Aabahay wuu markuu iga soo reebay guriguu keenay, wuxuu igu yidhi: "Aaboy, anigu kuma rabi inaad maaragtay baadiye ku noqoto, inaad maaragtay nolol adagoo dambe ku noqoto. Reerkaasna reer maaragtay aan ku siinayo maaha, reer aan kugu ducaynayo maaha. Haddaad duca rabtid oo aabanimo rabtid oo aadan rabin inaan kumaxarin adduunya mid aakhira baynu kala noqono, oo aadan jinaasadeeda caawa haddan intaadan kasoo qaybgelin, ninkaa iska ilow, mar dambana iyo ku sirsiranin."
Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay waa maqlay. "Waayahay," baan ku idhi aabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo aaba waa naga tegey.
Waan gartay.
Aaba wuxuu aaday nin Magaalada weyn buu naga soo aaday. Wuxuu aaday nin in adeerkiisa oo maaragtay qurba jooga, qurbaha ka yimi ayuu u tegey.
Haye.
Markaasuu raashina waa ninoo doonayaa. Abaar baa markaa jirto oo caano fara badan iyo waxaas ma jiraan. Wuxuu yihi raashin baa ninoo doonayaa, caanihii waa kuwa yaraaday, geelu, raashin baa ninoo doonayaa. Ninkaana bal waan u tegay, haddii Ilaahay wax iga soo siiyo, bal ninka maadarkanana waan soo shaxaadaya.
Oo dibadda ka yimid.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo si toos wuxuu sameeyey, ninkii buu u tegay, gurigii baa lagu soo dhaweeyey, lacag fiican buu soo siiyey, raashin buu aabi noo soo raray, wax kastuu noo soo bahkeeyey, wuuna soo raacay.
Haye.
Adigu wuxuu yidhi war waxaan rabaa inaan caano geliyo wax soo cabada inaadan mariyo gaariguu soo kaxaysto nin kaloo ay saaxiib yihiin oo isaguna ay dee ka wada yimaadeen qurbaha ayaa isna soo raacay. Wuxuu yidhi baadiyaan tagay, Allaha iga tegin aan caano gel soo cabayo. Saddexdii nin, labadii nin, adeerkay iyo aabaha iyo ninkii kale ay saaxiibkaan, wixii way soo raaceen.
Haye.
Miyigii baa naloo ku yimi, tuuladii baa naloo ku yimi oo weliba miyigiibuu aabe iyo geeliba isku sii raaceen.
Haye.
Horta maalinkay soo socdeen hooyuu usoo sheegay. Hooyo waxay samaysay neef baa loo sii qalay, bariis cad iyo hilibkii iyo maraqii iyo caanihii iyo gogashii intaba iyagoo diyaar bay yimaadeen.
Haye.
Waanu geeyey.
Haye.
Naafarduusey, markaasuu aabo markuu saa yimi, hee aabo, usoo gogol, xaggaad u diyaarisay martida? Aaba, ardaaga.
Haye.
Ardaagii baan way fadhfadhiisteenoo cuntadii wixiiba diyaaro oo adigu waa la iska cunayo, waa la iska maaragtay sheekaystayo kaale arago. Aabahay maadaama gabdhaha ugu weynay, markasta anuu itirsadaa, markasta anaa wuxuu keenaa, markasta wuxuu u baahan yahay. Adigu aroortii markay ahaydna waa israaceen.
Haye.
Geelii iyo caanihii geelaa la doontay.
Waan garta.
Geelii 3 cishay ku maqnaayeen waa soo noqdeen. Maalintii dambena aabo hooyu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi waan soo soconaaye, maantana neefuqa.
Haye. Reerkii waa kaceen.
Maalintii dambena neefki waan sidii u qalayo, sidii oo kale ayaan ugu samayna.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda adkaanasaaye, anigu maalintii saddexdii cishee lagu maqnaa, saddexdii cishee lagu maqnaa baadiyaha iyo geela, waa lay bixiyey, nin baa lay siiyey.
miyiga Yaa?
Nin baaba lay siiyey, waa laysoo bixiyeyba.
Adna ma ogid?
Anna ma ogi.
Haye.
Nin baa laysoo siiyey, waa lasoo heshiiyey, waa lasoo noqday. Cuntadii waan u samaynay, waa yimaadeen goor barqa dheer oo maaragtay meelaha 11-adii ayay yimaadeen. Cuntadii oo u diyaarsan bay yimaadeen. Adigu cabaar bay iska joogeenoo cuntadii bay cuneenoo way wada sheekaysteenoo waa la weysaystayo, duhur bay noqotayo, waa la wada tukaday.
Haye.
Halkaa markay marayso nimankii casarkii markay ahayd ayaan maxaan ku dhahdaa inaga anba baxeen.
Way baxeenba.
Way baxeen, haa, magaaladoodii bay ku noqdeen.
Haye. Oo yaa lagu siiyey baasada? Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii fiidkii markay ahayd ee nimankii aabaanba bixiyey arigii la maalay ee caweysinkii markay ahayd ayaa aaba igu yidhi, hooyaday ku yidhi, ma ogtahay maanta inaan Farduus bixiyey?
Adkaata. Haye.
Markaasaan soo bodaan kuri, aaba yaad siisay markaa? Ma hebel? Waa hebel kii uu iga soo reebay baan sidhi baan kusoo doonay uu ku siiyey.
Haye.
Maya aaba, kumaan siin. Ninkiina adeerkii la socday ma garanaysaa? Haa, wiil uu dhalay.
Haye. Wiil uu dhalay.
Haa.
Haye. Dee waan yaabana, waxaan islaa ninku xitaa gabadha muu arkin, mad odhan cuntadan hordhigay, waa socday, wuu soo eegay, wuu jaleecay, wuu soo dabagalay, kayntuu igu qabtay, waxaas dhan ma maqal. Okay, wiil uu dhalay buu ku siiyey marka ninkaas.
Haa, ninkaa adeerkaygaas aabbahay u tegay saaxiibkii wiil uu dhalay baa laysiiyey.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo wiil uu dhalay markii laysiiyey.
Wiilka lagu siiyey markaa ma waddanku jooga mise dibadda?
Dibadda ku dhashayba.
Adkaatay, waa wiil dibadda ku dhashay oo la siiyey gabadh miyiga joogta. Wiilkaas qof caadi Is not normal kule.
Oo miyiga ku dhalatay. Isaguna Isaguna qurbu ku dhashay, aniguna miyigan ku dhashay.
Ku soco. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, aabbo, nin dibadda ku dhashay oo caynkaasa oo ninkaas isku meel degan yihiin, in adeerkayba isku meel degan yihiin, isagaa iga garanaya, wakaa inan fiican weeye, waa inan iska aamusan, waa inan maxaan ku radaa kaale araga. Dee aabbo, reer magaal baad noqonaysaa, magaaladaad degaysaa, mustaqbal baad samaysanaysaa, caruurtaada miyi ku dhalan mayso. Dee waa kaa aabe, ninkiina waan ku siiyey.
Haya, lacagtii hadlaysa isaga maaha. Haya.
Masaasa haa, ninkii waad siisay haa, gabadhna haddii la bixiyo dee hadal male.
Haya.
Dee waxaan ku dhaha, aaba, haddaad bixisay hadal aan kugu odhan karo dee oon kugu soo celin karaaba ma jirto.
Haya.
Haddaad bixisay kolley ka noqod male.
Haya.
Laakiin aaba, inaad ila socodsiisay ahayd, inaad ninka qudhiisa aan aragno oo aad tiraahdid dee aan isagana aragna soo kaxeeyay ahayd. Kolley wax badan baan anigu dee aabo haddaad ila odhanay saasaa dhacday, wax badan baan kugu biirin lahaa. Oo maxaad igu biirinaysaa? Gabadhaydii baa tahayo, waan ku bixinayaa. Aabbaha ma jar baan kaa ridaya?
Haya.
Aabbahaa wuxuu rabaa inaad meel fiican, guri fiican, reer fiican, intaba nolol fiican aad hesho.
Waan garta.
Waayahay aabe, waayahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo nimankii waa noqdeen, aabbaa loo yeeray, aabbaa tegey, gaari baa loo soo diray, aabba waa tegey. Meherkii baa dhab laygu soo siiyey.
Haya.
Meherkii markii dhab laygu soo siiyey ayaa maxaan ku dhahdaa, inanka markaa wuu maqan yahay baa aaba lagu yiri, wuu imaanayaa. Adigu meherkii baa dhacay. Meherkii hadduu dhacay, aaba soo noqoy isagoo lacagta adduunka adduun, dhar, waxlii waxaan markaa gabdhuhu u baahnaayeen, xaafaddu u baahnay, wax walba soo iibiyey.
Haya.
Ayuu aaba nagu soo noqday.
Haya.
Wuxuu yidhi, gabadhan dee anigaa reerka kaa reebiya, gabadhan waa inaad ka haysaa.
Haya.
Oo hawsha intaadii baa hadhay. Hooye ku yidhi, anigu intaydii waa soo baxay, intaadii baa hadhay, gabadhan kaxee, xeeryo usoo xidh, soo hoo, reerkeedii kusoo hubso.
Haya.
Dee wakaa hawsha intii dumarkaa hadhay.
Haye, ninkii waa lagu geynayaaba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir waa yahay hooyo, maxaan ku dhahdaa, waa i kaxaysay guri maaragtay qaraabadu leedahay amba faamiligu leeyahay ayaan tagnay. Gurigii baa laigu hagaajiyey, laigu degcay oo degcay. Marka waxaan ka wadaa wax la ii marmariyey dee berigaa welibana dee dawana lama aqoon, Diyaano lama aqoon, kareemana lama aqoon. Waxaa la yaqaanay in cusburka iyo cilaanka iyo timirta la isku xasho, jirka gabadha loo mariyo, ma garat?
Si fiican.
Alaabtaasaa la ii mariyey, laigu xashay, dhar baa la ii soo iibiyey, hooyo lacag baa loo keenay fara badan, xeeriyaa la ii soo xiday, waxaan ku uri mariin baa la ii soo iibiyey, waxaan ku uri kaalayska arag.
Haya.
Cabdiqaadir xinihii baa la ii mariyey.
Oo gebigaagu adoo xaadxaadh horeed ninka u tegaysaa. Hablo waxaa weligii ma marsateen waxaan las marinaya timir iyo xaydh iyo subag iyo gabadha iyadoo
Maya, maya, ha inagu dardar, ha naga da Cabdiqaadir. Xaydh iyo subag maahee.
Xaydh ku soco, ku soco. Xaydh baa marsatay.
Timirgii adduun weeyaan oo laysku mariyo, hadhowna kaale arag jirku ku noqonayo waxaan caadi ahayn, qurux badan, xariira.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir halkaasa la ii diyaariyey. Maxaan ku rahdaa, markiisaa la ii diyaariyey, adigu habeenkii waa lay gelbiyey.
Waan garta.
Gurigii reerka ayaa la i dejiyey oo la i geeyey oo arooska kaala iska arag. Habeenkii sidii baa la ii keenay, gurigii baa la ii keenay. Cabdiqaadirow, gurigii marka la ii keenay oo maaragtay halkan la mushxaraday oo islaamihii buraan bureen oo islaamihii kaala arag oo islaamihii maxaan ku dhahdaa kala guddoonteen xeeryihii oo maxaan ku dhahdaa dadku marba qayb ii imaanayso saa ii eegayso Marba naag dheeroo madowna waan ahaa, oo dheeroo xoog weyno madowna waan ahaa. Oo marba maxaan ku dhahdaa, kooxi iisoo gelayso: dumaashi, kana waa wiilkan adeerkii, kana waa wiilka walaalkii, kana waa wiilka eedadii, kana waa wiilka habaryartii. Marba qayb lay baro dadka. Ayaa maxaan ku dhahdaa, halkii la isoo fadhiisiiyey. Adigu arooskiiba halkii dhammaaday. Habeenkii waa la kala iska kala dareeray. Hooyo gurigii baa lagu celiyey. Maxaan ku dhahdaa, halkii baan iska joogay. Cabdiqaadirow, markaa gurigayaga markii layga galbinayay, kow lay kaxaynayay. Dee anoo hareeraha xaggan intana gabdha iga taagay, intana gabdha iga taagan yihiin baa lay galbinaya. Gaadhiga iyaga ay korsiiyey.
Haye. Welina ninkii ma arkin?
Halkiiba may maarag.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, dee laga ciyaaray, qof walba ciyaartuu garanayay, buraanburka adduunka, ammaantii adduunka, labada faamili dhinaca walba. Halkiibay ka dhacday, aroos baa ka dhacay. Adigu aroos magaala ay dhacay, adigu waan ku qanacsanahay 100%.
Haye. Waxaa leeyahay waa gabadh soddon dhalay. Ku soco.
Haa, oo hidihii dhaqankii wadata. Marka adigu waa la iska kala dareeray, Cabdiqaadir. Haddii la iska kala dareeray oo halkan maxaan ku dhahdaa, cashadii lasoo diyaariyey oo islaan waxaa markaa sodohdaya, reerku qurbahay ka wada yimaadeen. Waa reer af Soomaaligu wada dhibayo, qaar ban af Soomaaligaba aqoon, Cabdiqaadir.
Adkaata af Soomaaligaba.
Af Soomaaligaba qaar baan aqoonba oo aan soo rogi karinba, ay waxay ku hadlayaan anna aana fahmin, iyaguna ay fahmin. Markaasaa maxaan ku dhahdaa, halkiibaa maxaan ku dhahdaa, muusig ay shiteen huysay wallaahi. Muusig shiteenoo halkan jaaseenoo, maxaan ku dhahdaa, markaasaan yaab anigu gudahan ku jira, Cabdiqaadir, aligii markii muusigii la shiday ee qolka halkan layska xaraabaystay, ay kamarada la soo baxeen, ay wax iska duubeen, ay sawiro galeen, unba intaan soo kacay soo dhaqaaqay baan irinta saa usoo istaagay daawada. Islaantii sodohday waata tiri, hooyo, kaalay, oo iyadba ay dhibaso in 60 sano ka badan bay qurba joogahay, ay had Soomaaligu yadba dee sida saxda aysan ugu hadlaynin.
Af Soomaaliga dhibayaba.
Haa. Baa hooy soo fadhiiso, maxaa usoo kacday? Waa dhalinyar, way iska qusquslayaan, waxbay iska duuduubayaan, kaalay qolkaaga gal. Qolkii bay gelis.
Qolkii hurdada?
Ha.
Welina ninkii maad arkin?
Welina ninkii maan arag.
Haye, ma jin baa lagu siiyey haddaba? Annagaa yaabne. Haye.
Welina ninkii ma hayo. Qolkii bay ii gashay. Maxaan ku dhahdaa, gabar yaroo iska dee reer baadiyaa baan ahay, amba reer miyiyo aan wax badan dee magaalada noloshayda waa markii ugu horreysay, waa markii la guursanayay. Waa markii noloshayda iigu horreysay. 7 casho miyaan joogaaba gebigayguba, toddobada cashona qolkii laygu degcay laygu hagaajinaya kama soo bixin. Maalinta sideed aan soo baxayna waa tan gurigan baa lay keena. Maamadii, Cabdiqaadirow, halkan ii soo fadhiisatay, wacdi bay ii bilowday markaa.
Yaa.
Way i wacdiyeysaa, wacdi iyo xadiis bay ii bilowday, yacni hadal bay ii bilowday ay wax ii sheeg sheegayso. Waxay igu tiri, hooyo, ninkaagi waa ku imanayaa, gabadh weyn baad noqotay, reer baad rabtaa inaad mas-uul ka noqotid, waa ogahay baan ku iri. Waxaa loo baahanya ninkaaga inaad soo dhaweyso, waxaa loo baahanya ninkaaga inaad u dejiso. Ee ninkaagu xaggaasuu ku dhashay, qurbuhuu ku dhashay, halkaasuu kusoo weynaaday, halkaasuu kusoo barbaaray. Ma garatay, hooyo?
Haye, cabsi cabsi waay.
Haa hooyo. Waxaa loo baahan yahay, dadku markay isguursadaan way isku dhacaan. Waxaa laga yaabaa inaad isfahmi weydaan, waxaa laga yaabaa inuu af Soomaaligaaga wax badan fahmi waayo, adiguna wuxuu ku hadlaya aad fahmi weydo. Wixii aad fahmi weydo aniga ii yeedh, aniga ila hadal, waxa waan isfahmi la'nahay dheh, ee intaad iska fahmisaan anna waan idinla joogaya oo gurigaan joogaya.
Talow ninku ma dhagool baa? Waan shakiye. Ee hooyo, intaad iga diisay dardaaranka ninkayga ii keendha dee.
Hooyo, waxaan rabaa inaa, maxaan ku dhahdaa, aad maaragtay, haddaad isfahmi weydaan, af Soomaaligu wuu ku adag yahay, qurbuhu ku dhashay. Hooyo macaaney, adiga inagaa isfahmana, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh baariyada baa tahay, gabadh marka ninkii la siiyey ee aabaheed bixiyey maqashay baa tahay.
Haye.
Ma garatay aab hooyo?
Haye.
Wanaagsan baa tahay hooyo macaaney. Ninkaaga gabadh waa tii ninkeedana asturta oo afkeeda haysata, aan deriska uga sheekayn oo jaarka u sheekayn oo saaxiib u sheekayn. Waa dharkiis, waxaad isku tihiin dhar baad isku tihiin, huu baad isku tihiin. Isaguna sidoo kale, isagana saasoo kale aan kugu sheegayaa, waan u sharaxayaa intaanan kuu imaanin, sidaasoo kale aan isagana, maxaan ku dhahdaa, aan kugu soo sheegayaa.
Haye, ninkuma dhima dhiman ba. Haye.
Waayahay baan.
Marka maxaad dareemaysaa adigu? Miyaad cabsanayn? Ma qofkan aan lagu keenin lagu dardaarwerinayo?
Anigu waxaan leeyahay ninkii laga sheekay waa cabsanaya, Cabdiqaadir, oo waxaan leeyahay ninka laga sheekaynaya dee horta meeyi?
Haye.
Anigu 7 cishar xataa magaalada jooga, Cabdiqaadir, weli ilma saarin.
Haye.
Weli ilma saarin. Marka waayahay baan ku iri, Cabdiqaadir. Cabaar bay iga maqnayd. Cabaar markay iga maqnayd ayay haddana ii soo gashay.
Haye, bismillah.
Markay soo gashay bay tiri, hooyo, wuu soo diyaar garoobaya, suuliguu galay, maxaan ku wadaa, dharkiisi waa kuwan, qaybtan isagaa iskale, kabarka qaybtan dharkaagaad ku guranaysaa, hadeer waxbana ha ku guranino, maaragtay, beritoolaad ku kala guranaysaa, shoppingkaaga waa kan, dharkaaga waa kan, gurigaaga kusoo dhawow. Boorso dharoo weyn bay soo jiiday. Waxay ku tiri, kan waa lagu seexdaa, xamaalada markaad seexanaysid baa la gashtaa. Waxaan ma gashanaya baan ku idhi. Maya, mar kale aad iska fahmi doontaa, ayaha iskaga kaataa, la iska daa.
Haye, dircaaga weynaad xidhan tahay.
Diracaygii baan xidhana, weliba markay dambe mid baati aban xidhayo, kii weynaa iska saaray kuleelkiisii markii oo iska saaray.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysahay, halkaasuu ninkii iga soo gala markay iga baxday.
Adkaatay. Ninkii miyuu gurguranaya Markaa ma soo socdaa?
Halkaasuu soo galay. Maya, waa nin qurux badan oo sandheer oo aad yaabto oo qurxloowa oo koofiyad sita, dhar qurux badan sita, oo maxaan ku idhaahdaa, baalka iga soo galay albaabka labada mitira iyo isagu isdhara leegyihiin.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye, indhahaad ka buuxsatay markiiba.
Cabdiqaadir, indhahan saa ugu eegayo, hal mar baan isha qac ku siiyo, mar labaad waan eegi kari waaye. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye ninkaasi markuu saa igu soo galay iyo wixii dhici doonaa part two.
Haye.